Dagaalkan ayaa haatan ka socda deegaanka Jana Cabdalle oo qiyaastii 60 kilomitir ah dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo, waxaana markaa lasoo warinayaa in dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Jana Cabdalle oo maalin ka hor ay fariisimo ciidan ka samaysteen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, faahfaahinno dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaalkan oo ay saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ee Jubbaland ay sheegeen in xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay ku dileen dagaalka. Khasaaro labada dhinac ayay dadka deegaanka sidoo kale soo warinayaan in dagaalkan uu ka dhashay. Dadka deegaanka oo gebi ahaanba maalin ka hor isaga barakacay deegaanadaasi kadib markii ay sheegeen cabsi uun inay mar uun dagaal uu halkaa ka qarxo ay taagan tahay. Dhinaca kale, isgaarsiinta ayaa ka go'an deegaanada hoos yimaada Jana Cabdalle oo haatan dagaalka uu ka socdo. Ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saaka laga daabulay gudaha magaalada Kismaayo, waxaana la geeyey afaafka hore ee halka dagaalka uu ka socdo oo lagu magacaabo Lafageri, oo wax aan sidaasi u badnayn u jirta deegaanka Jana Cabdalle. Hase yeeshee, dadka ku nool deegaanadaasi ayaa maanta waxa ay yihiin kuwa ay dhagahoodu ku dhacayaan dhawaqa rasaasta culus oo la iskugu adeegsanayo dagaalkaasi. Hase yeeshee, dhinaca kale waxaan xiriiro kala duwan aynu la samaynay dadka deegaanadaasi oo gebi ahaanba sheegay inay halkaasi isaga hayaameen, waxaana dhinaca kale xilligan hakad ku jira gawaaridii isaga kala gooshi jiray deegaanadaasi. Maamulka Jubbaland ayaanan ilaa iyo haatan faahfaahin guuda aanan ka bixin dagaalka ka socda deegaanka Jana Cabdalle oo fariisi muhiim u ahayd kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, oo ah halka ay inta badan weerarada ay ka soo abaabuli jireen. Inta badan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maalmihii aynu soo dhaafnay waxa ay dhaqdhaqaaqyo militari ay ka wadeen deegaanada kala dhaca waqooyiga iyo galbeedka magaalada Kismaayo, waxaana xilligan jirta in ciidamadii ugu badnaa ee xilligan la geeyey deegaanka Jana Cabdalle oo ah fariisi muhiim u ahayd dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, inta badanna ay ka soo abaabuli jireen weerarada ay ka geystaan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.